Halka la dhigi doonaa oo dhagax dhigi doonaa marmarkii la dhigi lahaa qaybta hore. Dugsi kasta oo ku yaalla magaalada ardadii ka baxdana waxaanu jecelnahay inay sidaasi leh wax ugu soo ceshaan dugsiyadoodii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha marmar loogu talagalay in la dhigo barxadda weyne dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar. Dhismaha marmarkaasi oo dhan 414 mitir oo isku wareega ayaa waxaa iska kaashaday oo dugsiga ugu deeqay ardaydii ka aflaxday dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar sanadii 1984-kii ilaa 1985-kii. Waxaana sidoo kale madasha dhagax dhigaasi goobjoog ka ahaa guddida fulinta qorshayaasha horumarinta ee ardaydii isku fasalka ahayd 1984-kii ee dugsiga, guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka waramay qorshaha barbilowga horumarinta bilicda dugsiga Maxamed Caqli Hadi iyo sidoo kale Saynab Xaaji Axmed Miisaan oo ka socday ardaydii ka baxday dugsiga sanadii 1984-kii iyo sidoo kale 1985-kii.
Anigoo ku hadlaya afka classmateka 84 85, una taagan maanta inaanu halkan ka bilowno inaan dhismo ka hirgelino dugsiga. Runtii dugsigan lama soo koobi karo qiimaha uu leeyahay. Waxaa dhacday in markaasi maamulaha dugsiga Sheekh Cali Jawhar Maxamed Cali, ilaa khayr badan ha siiyo, in uu kulmiyey dhammaan ardaydii ka baxday secondary-ga 72 up to 2025, hal habeenuuna kulmiyey si markaa dugsiga wax looga qabto. Classmatekayga oo ah 84 85 wuxuu noqday baaqi uu noo diray qofka ugu horeeya ee markaasi kasoo dadka ugu horreeya kasoo jawaabay inaanu noqono.
Sacaadad wasiir, waxaa noo farxada inaan bilicdii iyo quruxdii dugsiga maanta bilaabayno. 414 mitir oo marmara ayaan dhigaynaa si ayna ardaydaasi maalin dambe boodhka ayna u fadhiisan. Waxaana weeyaan ardaydan dhigaysaa ama odayadani waa ardaydii 40 sanno ka hor ka baxday. Ilaahay ha barakeeyo Daawud, maalintaa saanbu imtixaanka nooga qaadayay. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa arrintii garoonka dawladda hoose ay dhistay ee ballan qaaday in iyaduna ay ballan qaaddo. Weliba waxaan ku daraynaa dhirayntii iyo qurxintii kale baan anaguna ballan qaadaynaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale.
Marka anigana farxad gooniyay tahay anoo mas-uulkii gobolka ugu sarreeyey waxbarashada in fasal kii aabbahay Alla u naxariisto uu ka tirsanaa ay maanta maxayd aanay dhigayaan. Marka halkiisii anigaa jooga, marka anaa idinkan maxayd aanay idinla dhagax dhigay. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama Mustafe Faarax Qabile, waxaana uu ballan qaaday inay si deg deg ah u hirgelin doonaan garoon uu yeelan doono dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar.
Sharafay noo tahay in ardaydii dugsiga ka baxday ay maanta ka qayb qaadanayaan, insha Allah anaguna diyaar baan nahay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina u mahadnaqay ardaydii dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ka aflaxday sanadii 1984-kii ilaa 1985-kii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, waxaana uu ku tilmaamay tallaabadaasi arrin ku dayasho mudan.
Waxaan jecel lahay inay dadkii ka baxay iskuulladu ee hore uga baxay oo dhammaan inay ka faa'iidaystaan fursadda ay ka hadasheen oo aynu iskuulladeennii iyo dugsiyadeennii iyo degaamadeennii wax ku soo celino. Oo maanta haddeerto waxaa halka la dhigi doonaa oo dhagax dhigi doonaa marmarkii la dhigi lahaa qaybta hore. Dugsi kasta oo ku yaalla magaalada ardadii ka baxdana waxaanu jecel lahay inay sidaasi leh wax ugu soo ceshaan dugsiyadoodii. Maamulayaasha iyo guddoomiyaha gobolkuna waa ka go-antay inay la shaqeeyaan, inay iyaguna wixii hawla ee ku xidhan iyo wasaaradda wixii ku xidhanna aanu annaguna hawlgallo. Idinku waa waxa weye far keliya fool uma dhaqdo. Haddaynu wada shaqayno oo ummaddu wada shaqayso oo kii ka baxay iyo kii ka shaqaynayey iyo kii wasaaradda joogay ay wax wada qabsadaan, horumar baa la gaaraya.
Cabdisalaan Bashiir Faarax Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.